Sheekh Rabiic Sheekh Maxamed Amaani Jaami caleyh raxmatullah wuu dhiman doonaa. Isagu labadii wuxuu dhintay caleyhi raxmatullah 1995tiiba wuu dhintay. Axdaastan dambe oo dhan wax badan muusan ka joogin. Sheekh Rabiic baa markaa hawshii inta badan la wareegay. Bilowgiisii hore wuxuu ku bilaabay in uu weerar ku qaado xarakada la yidhaahdo Ikhwaanulmuslimuun iyo raggeedii rumuusta ahaa sida Xasanulbanna iyo Sayid Qutub iyo qolyahaasu xoogga saaray. Maxaa keenay inuu qoladaa xoogga saaro markan hore? Waxaa keenay ragganay iska soo horjeedeen ayuu wuxuu rumaysnaa inay urur qarsoon yihiin oo xarakada Ikhwaanka ku xidhan. Sidaas daraaddeed madaxaa laga dilaaye ururkii Ikhwaan la dhihi jiray iyo rumuustiisii waa in la burburiyo. Markaa weeye marka Sheekh Rabiic caleyh raxmatullah xafidahu Allahu tacaala uu dabagal ku samaynayo kutubtii Sayid Qutub, Ikhwaanu Muslimiinkana markaa uu ku qaadayo weerar yacni wax wey aan loo midaandayin. Xilligaa waa xilliga aan sheegay inaan ku booqannay Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali, Allah yaxfadhu wayakfir lahu, aan ku booqannay gurigiisa. Sheekhu markaa hadalladiisii aad buu markaa u kacsan, wuxuu ku kacsanaa Ikhwaanulmuslimiinka. Hadalku maalinkaa inagu yidhi oon qalbigayga weli ka fuqin ayaa wuxuu ahaa: alikhwaanu almuslimuun ashaddu cala alislaami min alyahuudi waannasaara. Ikhwaanulmuslimiinku islaamka waa uga daran yihiin yahuud iyo nasaarada. Ikhwaanulmuslimiinku magaala mise waa muslimiin? Ya waa muslimiin, waxbaa ka khaldan laakiin waa muslimiin. Marka dad muslimiin ah oo aan gaaloobin oon riidoobin miyaa yahuud iyo nasaare ka daran? Marka xaaladdu waa kacsan tahay, adiga garo, dagaal baa markaa lagu jiraa. Kelimadaa iyadaa waxaan isidhi ama iyadana daakiradaadu ay ku khayaanto ayna saa ahayn. Raggii la joogay baan weydiiyey, war ma xusuusataa? Waxaana kala garanaynin buu yidhi inuu yidhi alikhwaanu almuslimuuna ashaddu cala alsalafiyati min alyahuudi waannasaara iyo inay ahayd alikhwaanu almuslimuuna ashaddu cala alislaam min alyahuudi waannasaara. Laakiin aniga si daakiradayda ku dhegtay waxay ahayd aan xusuusnahay alikhwaanu almuslimuuna ashaddu cala alislaam min alyahuudi waannasaara. Waana u tegi doonaa hadal noocaasoo kale, isagana masder kale aan ka soo naqlin doono, iyadana waa u tegi doonaa insha Allahu tacala, oo Sheekh Rabiic leey oo waxyaalaha markhaati kacaya ka mid. Arrinkaasi marka hore marka wuxuu ku wajahnaa Ikhwaan Muslimiinka. Markaa kadib weerarku waa ballaadhay, hujuumka sheekhu Ikhwaan Muslimiinka marka waa ka ballaadhay ilaa markii dambe xarakaadkii xataa ururadii xataa salafiga iyo Ansaaru Sunna Suudaan iyo Masar iyo Jamciya Ixyaa Turaat oo Kuweyt iyo xataa waxa weeye kuwii salafiyiinta ahaa markii dambe wuu tabdiicin doonaa arrinkaasi. Marka waxa weeye ilaa wuxuu u gudbi doonaa xataa cid kasta waa ama urura ama urur ku jirta ama urur xataa la tacaawunta inuu tabdiiciyo marka dambe gaadhi doontaa. Laakiin marka hore waxay ka bilaabatay Ikhwaan Muslimiinka ay ka bilaabatay. Ayib, intaa haddaan intaa kaga soo gudubno, Sheekh Rabiic halkaa wixii ka dambeeyey fikirkan asaaskiisii waxaa dhigay baa nidhi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, soo maa? Sheekh Rabiic baa markaa kadib kula soo biiray, saaxiibba ahaayeen. Wixii intaa ka dambeeyey, marxaladaa wixii ka dambeeyey, fikirkii marka rag badan baa qaatay, waa ballaadh, waa maxaa fiday markaa.